Gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn lagu magacaabahayo waa gobollo fitmo ka abuurahaya mandiqadda, dagaalka Qorilugud laga abaabulahayo. Horey waxaa u dagaalamayay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo SSC dagaal kula jire, weli ma aysan soo gelin shacabka Isaaq iyo shacabka Sabaroon. Balyala dhegeysta.
Waar Sool iyo Sanaag iyo Cayn maamulka lagu magacaabayo waa maamul fitno ka abuuraya mandiqadan. Waan uga digayaa dowladda Soomaaliya arrintaa, Soomaalina waan uga digayaa. Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa degaano la wada yaallo, maaha degaano Dhulbahanta gaaru leeyahay. Colaadda halkaa maanta Qori Lugud laga hurinayaa noqon mayso Somaliland. Dowladda, ciidamada dowladdaa dagaalamaysa, shacbiga Isaaq iyo ka Gadabuursi midnama dagaalamo.
Waayahay, ninkaasi waa Maxamuud Xaashi, waa wasiirkii hore ee madaxtooyada ee Somaliland, waa siyaasi la yaqaano oo geyiga Somaliland iyo weliba Soomaalidu inta badan ay wada taqaano. Cabaadkiisa iyo oohintiisa iyo maanta waxa kulaylka ka keenay waan dul istaagi doonaa, hadaladiisa iyo digniinta dowladda federaalka iyo shacabka Soomaaliyeed uu u diray iyo sidoo kaleeto hadaladiisa ayaan wax ka odhan doonaa hadduu Eebba idmo. Qodobkeena labaad ee barnaamijka waa kuma ninka dhowr iyo tobankii saacee ugu dambeeyey warbaahinta Soomaaliyeed ay hadal haysay ee ka soo jeeda magaalada Hargeysa ee lagu magacaabo Abwaan Naaleeye Cali Khaliif ee ku biiray kooxaha argagixisada, galaangal fiicanna lalahaa xilligii dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Bal isagana gabayadiisii iyo waxyaabaha aan ka xasuusanno aynu dul istaagno.
Weli lama xoroobine adaan dhuuxin xaajada ee Xudur buu gumaysigu qabsaday xalay tafiidkiiyo xabashigu wuxuu soo wataa xulafo shaydaane. Waa xeebahaygii waxay niman xaraasheene, nin ragoo xaqiisii la dhacay taa xamili waaye. Waa xeer inoo yaal haddaa xamare lowdaane, mar haddii xakamihii go'o la isxiniin taabtay, xarakooyinkaad igu ogtahay malahu xaaraan. Halgan lagama daaliyo xorriyad daacad loo yahay ee dihaalka gaajiye waxay dareeyo joogaanba ama ay dudiyo meel cidlaadani ku haysaaba duruuf adag waxay xaajada ugu dulqaataan iyagoo daluulin qaba waxay geelan dareeraanba daalibaanba waa kuwa hantiyay dagaladoodii.
Si fiican u dhugta gabaygiisa ninka. Si fiican u dhegeysta. Oo fahma ku ceshada weliba, Fahma.
Anna waxaan odhahda ugu daray dooda hadalkayga doqoniyo ninkii aan ogeyn wowdan leeyahay ee dulmigiiyo xumaha aadamuhu wuu ka dareeraayo dalkeenii shisheeyahan qabsaday daalinkiiyo tuugga dabadhilifka iyo gaalada inagu soo duushay. Hadba waxay dadkaygo isjecelka la dilaalaanba ama ay darown iyo qumbulad nagu duqeeyaanba kuwanina dul joogaana way inagu daaleen kibirkii rag baa diiday oo dhiig ku doorso. Ujeeddadu hadday durugsan tahay aanu daadegay mar haddaanay diintiiyo sharciga hebel la doonaynin, duulaan shisheeye askari daabad lagu keenay nina daafi kuma haysan kara maal dad leeyahay. Dembi ku hadli maayo xornimo daaqad laga tuuriyo dulliyo intii liidataa jooga daarahna waa dibad wareeg. Wiilashii daacadda ahaa ee waxa dhiigga loo daadiyaa dow kalaan jirine, aniguna filkay kama duwani qaatay daabaca ee dacar lama macayn karo haddaan la isku duubnaane. Dabayluhu waxay soo sidaan muriyo deebaaqe dab inaan aloosiyo inaan dogobyo xoogeeyo diriciyo nin geesiyo inaan ficil dareensiiyo ama aan dariiq lagu halgamo dib u ilaaleeyo digta iyo inaan labada garab diirad laha saaro dabadhilifka naaxiyo inaan dooxatada jiiro, aniguba diyaar baan waxay diliya baaruud.
Si fiican u dhugta gabaygiisa ninkaa. Si fiican u dhegeysta. Oo fahma ku ceshada weliba. Fahma. Waa hagaag, ninkaana waan dul istaagi doonaa cidda soo dirsatay, ujeeddada markii horeba koonfurta loogu soo diray, hadda meesha uu ku biiray. Xog faahfaahsan baan idinka hayaa ninkaasi iyo waxa uu yahay, waan dul istaagi doonaa hadduu Eebbe idmo. Waxaan dhanka kale dul istaagi doonaa oon rabaa inaan iftiimiyo muuqaallo horena aan kaga hadlay argagixisada ka dagaalamaysa koonfurta Soomaaliya, meesha laga faangareeyo ee laga taageero geyga Soomaaliyeed ee keliya ee taageerada ay ku haystaan, ee hubku uga soo dego, ee dhaqaalaha ay ka dhoofsadaan ee uga soo dego, ee waxay rabaan ay ka dhoofsadaan, waxay rabaanna ka soo dejistaan. Horey baan idinku sheegay meesha ay tahay, waad wada xusuusantihiin baan u malaynayaa. Horey baan muuqaalo badan kaga hadlay ninkaasi iyo waxa kooxahan xilligan inuu ku biiro ku kalifay, isagoo abwaana baahi aysan haynin, dowlado hore la soo shaqeeyey, maamul nabadgelya iyo dhul nabadgelyaha ka imaaday, aqoon leh oo jaamacado soo dhigo, Hargeysa jaamacadeeda ka shaqayn jiray. Waan dul istaagaynaa, dhegihiina si fiican u furay, idinkana muuqaalka like saara oo share gareeya oo la wadaaga. Dhegaysi base ha dhegaysanina, sii share gareeya oo like-tana saara insha Allahu tacaala. Waa hagaag, muuqaalka ugu horreeya ee aad dhegaysateen waa wasiirkii hore ee madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi, oo si weyn waxa weye Soomaalidu inta badan ay u taqaano. Waa siyaasi rugcadaa ah, waa nin oday ah, waa ilaa iyo dowladdii Soomaaliya waxa weeye kasoo shaqaynaya oo maamul kasoo tirsanaa xilligii SNM inta ay jirtayna waxa weeye siyaasadda ku dhex jiray weye. Si weyn bay Soomaalidu inta badan u garanaysaa.
Dadweyne tiro badan buu la hadlayaa. Wuxuu yidhi gobollada lagu magacaabayo Sool, Sanaag iyo Cayn waxay dhibaato gobolladaasi ku noqonayaan buu yidhi mandaqadda. Mandaqadda markuu leeyahay, Somaliland bay dhibaato ku noqonayaan weeye. Wuxuu kaloo raaciyey Dhulbaante iskama laha gobolladan SSC lagu magacaabay ee Sool, Sanaag iyo Cayn. Dhulbaante keliya ma dege eh, waa la wada degaa. Wuxuu kaloo raaciyey dagaalka 9-ka bilood socday ma dagaalamin shacabka Sabaroon iyo Isaaq, dagaalka kuman jirine waxaa dagaalamayey shacabka SSC iyo ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland baa dagaalamahayay. Haddaba Maxamuud Xaashi hadallada maanta uu jeediyey ee aadka u kulkulul ee aadka waxa weeye xasiradda uga muuqato maxaa keenay? Maxamuud Xaashi horey waxaan inila wadaagay muuqaal uu leeyahay odayaal intuu soo shiriyey SSC hadda ka hor waagii uu ahaa wasiirka madaxtooyada u ahaa, uu leeyahay 10-kaa guuto ee ciidana inagu hareeraysan maaragtaan hee Adhi Caddeeya halkana lagu shirayaa, waxay u isocdeen keliya inaan ina layno oo eber inaga dhigno oon ciidamada inagu fasaxno ayaan u soconnay. Laakiin maadaama idinku aad nabad qaadateen ood idinku waxa weeye aad dhahdeen noo taliya, ciidamadii waan ka joojino, halayninaan dhahnay. Laakiin markii hore maxaan u watay? Inaan eber inaga dhigno. Waa odayaashii SSC weeye marka uu la hadlayo. Nin saasoo saa u jeesjeeso oo waxa weeye aan nixin buu horta ahaa. Maanta laakiin muxuu yidhi? Gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ee SSC laysku dhaho waa gobollo dhibaato ku noqonaya buu yidhi mandaqada buu yidhi. Dhulbaanto keliyana ma dege eh, waa lala degaa. Arrintaasi horta waxaa ka keenay wafdigii uu hogaaminahayey Cabdiqaadir Firdhiye, maamulka SSC Khaatumo ee magaalada Muqdisho joogay, qaabka loo soo dhoweeyey iyo sidoo kale dowladda federaalka oo aqoonsatay inay maamul madax bannaan yihiin baa horta arrintaa ka keentay. Waxaa kaloo ka keentay ciidamadii loogu hanjabayey ee shacabka lagu cuburinayey ee odayaasha lagu cuburinayey ee cid walboo hadasho loo adeegsanayay ee lalahaa jamhuuriyadda waxay haysataa ciidamo qaran, ciidamo madax bannaan, ciidamo kan yeela, ciidamo libaaxiya, ciidamada Geeska Afrika kuwa ugu awooda badan ayay haysataa lalahaa, ayaa duhur cad la leefay. Duhur cad naq waa la leefay gebigoodaba, gebigoodii baa la leefay. Markii la leefay bay marka warbaahinta la soo fadhiisteen: yaa tolaay, yaa kanaay, yaa shacabow. Shacabkii baa la abaabulay, Qorilugud baa lagu abaabulay, Ceergaa baa lagu abaabulay, Oog baa la yskugu keenay. Dhowr dagaal bay qaadeen oo arbaa haddana gam laga siiyo laqa qabtay. Way yaabeen meesha marka majin baa inala dagaalamayay dheheen. Maanta marka inuu Maxamuud Xaashi meesha la soo fadhiisto uu yidhaahdo gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn waa gobollo dhibaato ku noqon doona buu yidhi mandaqadda. Mandaqadda xagee ku taallaa? Mandaqadda xaggee ku taallaa? Sool iyo Sanaag iyo Cayn shacabka ku sugan ma dagaal bay Etoobiya kula jiraan? Ma Soomaali weyn bay la dagaalamayaan? Ma Jabuuti bay dagaal kula jiraan? Ma Eritrea dagaal kula jiraan? Midna dagaal kulama jiraan. Waxay la dagaalamayaan qabiil adigu aad ka soo jeedo oo Isaaq la yidhaahdo ayay la dagaalamayaan, inay leeyihiin deegaanada annada nooga bax. Deegaanadooda hadday qabsadaanna dee mandaqad kaloo lala dagaalama ma jiraba, intoodan bay xidhanayaan oo adkaysanayaan. Maxaa kaloo dhiman? Inta yaree u dhimanna inay soo qabsadaan bay diyaar u yihiin. Maxaa mandaqada dhibaatada keenaya marka Maxamuud Xaashi? Marka waxaan leeyahay oohintu orgiga ka weyn. Mandaqada markaad leedahay Etoobiya iyo waxbaad waxa weeye Jabuuti baad calool jilic ka raadinaysa, waxbaad ka raadsanaysaa, laakiin mandaqad dagaal kulama jiraan shacabka gobolada SSC iyo ciidamadooda hubaysan. Mandaqad dagaal kulama jiraan, anaa kuu sheegaya, runtaan kuu sheegayaa. Dagaal waxay kula jiraan maamulkii Isaaq ee yidhi waxa weye xoog baan dad ku haysanaynaa. Inaan xoog dad lagu haysanaynina adaaba afkaada ka qiroo yidhi Dhulbaante xoog laguma haysan karo, xoog laguma haysan karo. Maamul baan wada dhisanay, maamulkii aan wada dhisanay hadday diideenna xoog laguma haysan karo. Dee haddaan xoog lagu haysan karin, maxaa laysku haysanaya? Maxaa dagaalka keenaya? Wax kaloo dagaal keenaya ma lehee. Haddii aad fahantay inaan qoysna qoys xoog ku haysan karin, deegaanadaada ku ekow. Dagaalka Qorilugudna ninna ma abaabulaye. Adiga ina Kaahin, Muuse Biixi, Saleebaan Gaal ayaa dhalinyarada meesha ku ururiyay oo yidhi weerara nimankaa Reehawd ee waxa weeye Harti, weerar ku qaadaad dhahdeen. Weerarkiina waad aragteen inuusan soconaynin. Mar haddii aad aragteen inuusan weerar iyo dagaal soconaynin, inaad isdhiibtaan ood nabad ku dhawaaqdaan oo deegaanadiina aad ku ekaataan oo Dhulbaante ka codsataan inayn dagaal soo qaadin oo deegaanadooda ay ku ekaadaan oo daris wanaag aad ku dhawaaqdaan oo nimankaas aad dhibaatayseen aad tidhahdaan war dagaal diyaar uma nihin, taasuu xalku ku jiraa.
Laakiin inaad tidhaahdo adoo lagu jabiyey oo baaba'ay oo saraakiishaadii la hayo oo ciidankaadii oo dhan la hayo oo kii dadkugu xigay ee sargaalka ku ahaa ee xagga ciidamada kugu matalahayay gacanta lagu hayo, inaad maanta dagaal abaabusho, ceeb ayay kugu tahay, ceeb ayay inagu tahay. Iswaansada oo dib iskugu noqda oo dib u tashada. Taasina waa ninka la yidhahdo Maxamuud Xaashi iyo qaylada iyo baroorta kasoo yeedhaysa. Maalmihii ugu dambeeyeyba jaanis baan u lahay oo Yuhuudda ayaan ku maqnaa. Marka waxaa weeye jaanis baan u lahaaye, hadda wixii ka dambeeya waxaan rabaa nimankaas cabaadkooda iyo qayladooda inaan si fiican u karbaashna, insha Allahu tacaala. Dhanka kale, dhowr iyo tobankii saacee ugu dambeeyey waxaa warbaahinta Soomaalidu ay hadal haysay nin lagu magacaabo Abwaanaaleeye lagu magacaabo. Waa Abwaanaaleeye mise Nageeyuu ahaa, Cali Khaliif, midkuu doonaba ha noqdee. Ninkaasi nin dowladdii Farmaajo xilligeedii dhalinyarada firfircoon ee galaangalka kule buu ka mid ahaa. Marar badan oo uu la kulmay Maxamuud Xaashi iyo kuwii mucaaradka meelaha ordayay iyo waan arkahayay. Waxaan sidoo kaleeto u ahaa nin gabyaa oo xoogaa hal abuur leh xagga curinta gabayga ayuu ahaa. Nin taariikhdiisa lagu soo koobay inuu Hargeysa kusoo barbaaray oo macalin jaamacadeed uu ka noqday, jaamacaddiisii koowaadna waa Addis Ababa ka qaatay oo waxa weeye digriga uu halkaasi ku diyaariyey ayuu horta ninkaasi ahaa. Aqoon badan dhalinyaro ahaan markii la dhaho, markii laga reebo waxyaabaha warbaahintu ay sheegayso, aniga asaga iskuma lihin. Laakiin xogtiisa markaan raacay oon saacado badan raadiyey oon gabayadiisa dib u dhegaystay, sidaad maqlayseenba, nin wuxuu horta ahaa argagixisanimadu ay aad ugu weyn tahay buu ahaa. Gabayadiisaanaad ka maqlayseen, dib ugu ceshada oo si fiican u dhegaysta. Gabayadu kanba sameehe, gabayo fara badan buu ninkaa tiriyey. Dhammaantood waxay ku foorareen oo waxa weeye ay ku socdeen gubaabada argagixisada ayay ku socdeen. Ninkan waxay isku mid ka yihiin marka halka ficilada gabayada markii la dhowro ninka la yidhahda Sheekh Aadan Sunni ee isku soo dhiibay kooxahan argagixisada ee hadda aan u malayn muddo uun sanadan inuu la joogo. Ninkaasaa marka gabayadiisa gabayadooda laysku fiiriyo way iska agdhow yihiin. Gubaabada markii la fiiriyana ninkaasay iska agdhow yihiin. Ficilada ninkaasi, ninka la yidhahda Sheekh Aadan Sunni, waagiisii hore ku samayn jiray oo kaleeto ayuu ninkaa horta kusoo jiray oo muddo badan kusoo jiray. Si kastaba ninkaas kooxahan argagixisadaabuu hadda ku biiray, bilihii ugu dambeysay ayuuna ku biiray oo uu gaadhay oo waxa weye deegaanada ay ka taliyaan uu toos u gaadhay. Ninkaasi marka waa nin ka soo jeeda magaalada Hargeysa, ku barbaaray, ku dhashay, deegaan ahaan nin Isaaqa la yaqaano, xafladaha iyo sidoo kaleeto meelaha waxa weeye la iskugu imaado loogu yeedho, gabayadiisa laga dhegaysto ayuu horta ahaa. Ku dheeraan mahayo horta ninkaas waa sidaasoo horta argagixisada ayuu ku biiray. Mar weliba waayihii dambe waxaan maqalaa koonfurta Soomaaliya dadka jooga hebel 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 oo argagixisada shaqo ka hayay ama xilka ka hayay baa isa soo dhiibay oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed isku soo dhiibay. Hebel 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 oo macallin hebel loo yaqaano oo muddo badan intaas argagixisada ka tirsanaabay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qabteen. Hebel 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 oo mas-uul sare ahaa oo kooxaha ka tirsanaa dowladda federaalku isku soo dhiibay, isagoo nina soo qasbin buu isa soo dhiibay. Waan maqalaa. Waxaa garab socdoon maqalaa sheekh hebel hebel hebel, abwaan hebel hebel hebel, macallin hebel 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 oo ka soo jeeda gobollada waqooyi ayaa ku biiraya kooxaha argagixisada. Taasaa garab socoto iyadana aan maqalaa, mar weliba soo noqonaysoon mar iyo laba toona aan ahayn. Maxay tahay marka sababta iyo farqiga labadaasi u dhaxeeya? Sidaan wada ogsoonahay, kooxahan argagixisada muuqaalo horena waan kaga hadalnay. Somaliland baa taageerta oo dhaqaale ku bixisa oo gubaabisa oo martigelisa oo mas-uuliintooda u yeedha oo ay ka dhoofaan oo dekedahooda ay wax ka soo dejistaan. 100 jeer baan kaga hadalay, laakiin dad badan oo Soomaaliyeed ayayse horta arrintaa u muuqanin. Maxaa kugu daliila? Maxaa kugu daliila? Lixda gobol ee dowladda federaalku ay ka kooban tahay, shanta gobol ee hadda adeecsan dowladda federaalka iyo Somaliland oo gaar u taagan, lixdaasi maamul goboleed ee Soomaaliya ay ka kooban tahay, shanta maamul goboleed ee kaleeto kuma darin SSC oo hadda la aqoonsaday, waa shantii horaan ka hadlayaa iyo Somaliland, lixdaasaan ka hadlayaa. Shanta maamul goboleed oo kaleeto oo dhan qaraxyaa ka dhaca, weerar baa ka dhaca, kooxa argagixisaa weerara, mararka qaar gobollada qaarkood waa la godoomiyaa.
Maxay tahay sababta maamul goboleedkaas yar ee tabarta yar ee dadka shacabka SSC ay maalin cad ciidamadooda jabiyeen aysa hal mara kooxa argagixisaha aysan u gelayn? Ma isweydiisay arrintaa? Ma isweydiisay sababta hal maalinna aysan xataa qarax yar Somaliland uga ridin? Ma isweydiisay? Ma isweydiisay madaxa ugu sarreeya kooxaha khawaarijta ee koonfurta ka dagaalama in mar sababta mar weliba looga soo doorto Hargeysa? Kii koowaad oo Godana ahaa, kii ku xigay oo bilo un hayay oo la duqeeyo oo la dilay, kii kusoo xigay oo Axmed Diiriye ahay oo hadda jooga, oo maalin dhaweyd xataa ninkii la dhahaya Mahad Karate uu dagaal ku dhex maray gobollada dhexe, uu dagaal ku dhex maray oo iyaga dhexdooda ay isdagaaleen. Ma isweydiisay sababta mas-uuliyiinta ugu sarreeya kooxahan khawaarijta ninka ugu sarreeya ee madaxda u noqonaya Hargeyso un looga soo dooranayo? Ma isweydiisay maxay tahay sababtu? Anaa haddaba kuu sheegaya, qaado. Sababta waxaa weeye, lacag bay maamulkaa bixinayaan, qofka mas-uulka ka noqonayana Hargeysa laga soo dooranoo maamulka SNM ee halkaa ka dhisan ayaa soo dooranaya. Iyagaa waxay dhahayaan hebel u dhiiba xilka, hebel ha loo dhiibo. Dhaqaalo badan bay ku bixinayaan. Maxay tahay sababtu marka? Waxay tahay sababtu, maamul goboleedyada kale lacag ma bixiyaan, laakiin maamulka wuxuu bixiyaa dhaqaalo badan buu bixiyaa, iyagaa taageera, iyagaa faangaraynaya. Saas darteed bay marka waxa weeye loo dooranaya qof un ka soo jeeda Hargeysa uu u noqonayaa madaxa ugu sarreeya kooxaha khawaarijta. Horey waxaan u ogeyn oon u baahinay muuqaalo hore ninka la yidhahda Axmed Diiriya inuu xanuunsan yahay oo nin xanuunsan uu yahay, oo hadda amar inuu fuliyo mooyeene tallaabadiisu ay aada u liidato. Waxaa lasoo diray Sheekh Aadan Sunni oo layidhi adigu tag. Ciidamada RRU da intay soo qaadeen bay deegaanada ay keeneen oo qoladii kale ku wareejiyeen bay halkaa kaga laabteen. Kadibna ninkii isaga ahaa ee sidaas ahaa baa hadda loo wadaa inuu yahay dhexal suge, oo Axmed Diiriye waxaa la rabaa in lagu bedelo. Kan abwaanka naftigiisa isagoo jaamacad magaalada Hargeysa ka dhigaa intii laga soo qaaday baa layidhi imow Muqdisho, maxaad ka haysaa halkaa oo maxaad qabani? Macallin jaamacadeed noqo, jaamacadaha Muqdisho ka raadso, dhaqaalaha halkaa kugu siinaynaa, xogaha noo soo gudbi. Suu u gudbinayo u gudbinayay, markuu arkay inay waxa weye dagaal lagu qaaday kooxihii khawaarijta oo la qabanayo oo la isfashilinayana, dee guryahoodiibu aadoo nimankoodiibuu ku biro oo halkiisii waxa weye marka horeba laga xukumay ayuu aaday. Ninkaa horta waa sidaa, xogtiisuna waa saas. Kooxahana inay ku biiray waa dhab, waa dhab. Kooxahaasuu aaday oo uu ku biiray. Rag badana baanad goordhow waxaad maqli doontaan Hargeysa iyo Burci iyo Berberay ka imaadeenoo way ku biireen, koonfurtay aadeen. Waxay ugu biirayaanna diin jacayl maaha, ma aha dilaan diin kuma dagaalamaan kooxahani. Waxay ugu biirayaan maxaa weeye? Waxay ugu biirayaan koonfurta Soomaaliya inayn dowlad ka dhalanin, xasilooni ka dhalanin, amni aan laga helin, nabadgelyo noqonin, lagu kala tago, Soomaalida la qaxiyo, la baabi'iyo, si Somaliland ay markaasi dowlad loogu aqoonsado oo la yidhahdo maamulka nabadgelyada haysta ee sidana ee sidana ee sidana ee sidana ee iyagu argagixisada iska celiyey, hee dowlad madax bannaan. Waa hadaf xukuumadda ay dhalinyarada ka dhaadhicinaysaba oo ay leedahay ku biira, dagaalama, qacsiiya, sidan yeela ay leedahay, dabada ka wada wey. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed kale ee caafimaadka qabta ee shanta maamul goboleed ilaa maamulkan SSC Khaatumo degan, lixdaasi maamul goboleed ee maamulka cusub uu lixda ku yahay, war intaad gacmaha isqabsataan argagixisada iska celiya oo la dagaalama oo hal dhinac uga soo jeedsada oo cadowgiina ogsoonaada oo meesha kooxaha laga faangaraynayo. Waxa weeye haddii cudurka waxaa leeyahay fardaha laga gubo, haddii dameeraha laga gubo, caafimaadkiisa la gaari mahayo ama daawadiisa la gaari mahayo. Waxaa la rabaa meesha adiga waxa weeye ay wax kaaga socdaan inaad fahamsan tihiin. Waa in maamulka horta la godoomiyo, go'doon waa in la geliyo, waa in xogahoodoo dhan la raadiyo, waa in sirdoon caalamiga loo diro, waa in xogtooda dhan waxa weye la daraaseeyo oo madaxda ugu sare meeshaa horta la yska qabta weye oo Soomaalidu xagga ay u jeesato. Kuwa maalinood waxaan arkay Irir Samaale, Urur Samaale, Irir Samaale, Muqdisho kale. Maxaa Irir Samaale, Urur Samaale? Carruurtaadii baa la gubayaa oo meesha laga gubaya waa Hargeyse. Maba iska celinay sida Hargeysa laga gubayaa Muqdishe. Maxaa Irir Samaale kaaga dana adugu? Marka waxaan leeyahay Soomaalidu ha istaagto oo ha iska celiso cadowgu. Waa laba eh, labada argagixiso labadaba isku si ha loola dagaalamo.